Tababarkan oo lagu baranayo maamul wanaagga iyo hogaaminta wanaagsan ayaa waxaa loo qabtay ururada haweenka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ururka haweenka gobolka Banaadir oo tababarkan soo agaasimay ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah uu socon doono tababarka oo wax badanna ay ka faa'iidi doonaan haweenka loo qabtay. Agaasimaha guud ee qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdulqaadir Dalxa iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shibis Cabdikariin Maxamed Xasan oo si wada jir ah goobta uga hadlay ayaa bogaadiyey tababarkan, iyagoona sheegay in haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Waxaan ognahay ururka haweenka heerarkiisa kala duwan, degmo iyo gobol, waa cunsur aada muhiim ugu ah shaqada bulsho ee magaaladan, heer degmo iyo heer gobol. Shaqadooda iyo waxtarkooda iyo siday bulshada uga dhex jiraanna ay aada u muuqato. Muhiimaddaas ay leeyihiin awgeed, waxaan annaga ka gobol ahaan muhiim u aragnay in aqoontaas kor loo sii qaado. Ma aha markii ugu horreysay ee tababar sidaana aad ka soo qayb gashiin. Tababaro kala duwan aad hore usoo marteen oo aad aragteen, oo aan rajeynaya wax badan inay ka beddesho noloshiinna caadiga. Haweenka waxaa la yidhaahdaa bulshada waxay kaga jiraan kaalin weyn, hadday tahay shaqadii noocyadii kala duwaneed, wax soo saarkii, ka soo bilow gurigii, macallinkii ugu horreeyey ee guriga waaye. Bulshadii kore haddii lasoo aado doorkeeda waa la yaqaanaa. Hogaaminta kale ee dowladnimada iyo siyaasaddana waxaa la rajeynayaa inay aad ugu soo xooganaadaan. Waxyaabaha la tijaabiyey waxaa ka mid ah oo la sheegaa xafiisyada ay joogaan haweenka madaxda ka yihiin waa ka wax soo saar badan yihiin la yidhaha xafiisyada ay wiilasha joogaan.
Waxaan is leeyahay barnaamijkan leadershipka khaasatan loo qabanayo maamooyinka, kolleyta maamooyinku ayagaa wax soo saara oo dadka bulshadeeda inteeda kale ayagaa udubdhig u ah, oo inay waxtar yeelato bulshadu iyo activity fiican ay yeelato ayagaa asaas u ah. Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweyntiina aniga aan yeesho. Waa idin soo dhoweynayaa, Shibis ku soo dhowaada. Seminaarkan waxaan rajeynaya inuu si habsami la noogu furmo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab oo tababarka si rasmi u furtay ayaa ugu baaqday ururada haweenka ee tababarkan loo qabtay in si hufan ay uga faa'iidaystaan casharada tababarka.
Sababta tababarada aan u rabno maxay tahay? Waxaan u adeegnaa bulsho. Markaa bulshada u adeegaysid, waad aragtay midida markaad ku adeegato 7 maalmood haddaadan meel dhigin soofaynay u baahanta, soo maa? Tani waa soofayntii oo kale. Marka sababtoo ah maanta wixii aad barato waa wax cusub, berrito waa maalin kale, shalay waxay ahayd maalin iyadana. Waxaan rajaynaa marka agaasime, barnaamijkan waa barnaamij muhiim noo ah dalkana. Waxaan sugaynaa gobolka Banaadir oo state noqda in xilligan gabdho ay wax ku baranayaan, cilaankii baranayaan, harqaankii baranayaan, xisaabtii iyo afkii Soomaaligana lagu baraayo. Degmadan aan qayb ka joogno dhinaceeda kale ay hadda xaadir ku yihiin waa wax weyn oo lagu faani karo, waana hadafka aan u soconno inay gabadhu wax barato. Gabar wax baratay ayaa bulshada wax ka bedeli karta. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka aan ka faa'iidaysano agaasimo Dalxa.